Madaxweynihii koowaad ee mashruucan maanta halkan ka hirgeliyay inuu noqdo, waayo xukuumado hore ayay u suurtogeli weyday, annagana faan bay noo tahay, madaxweynahana taariikh bay u tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Wasiir ku-xigeenka duulistii hawada Somaliland Yuusuf Kayse, soo dhawow, bal ka waran mashruucan maanta madaxweynuhu dhagax dhigayo, isagoo marka hore madaxweynuhu halkan yimid deegaanka kasoo mucaarado, maantana isagoo madaxweynaha yimid uu taladii ku guulaystay, adna wasiir ka tahay, bal waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka, waayo waa guul taariikhi ah ayaa halkan maanta ka qabsoomaysa oo in badan dadka deegaankani ay sugayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nasiib u helay maanta in madaxweynihii koowaad ee mashruucan maanta halkan ka hirgeliyay inuu noqdo, waayo xukuumado hore ayay u suurtogeli weyday, annagana faan bay noo tahay, madaxweynahana taariikh bay u tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha waan ku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay taariikh baa qoramaysa maanta, dadka halkanna maanta waxay u tahay horumar iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqay u noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad dadka deegaanka ee aan ka soo jeedo, ee aan ka dhashay, ee maanta aan dhex joogo u sheegaya in mashruucani mustaqbalkiisa uu noqon doono. Nin baa beri waxaa la yidhi weynaaday oo guurka ka raagay, dabadeedna berigii dambaa la xidhxidhay, waa loo guuriyey. Markuu guurka macaankiisii arkay ayuu yidhi, maxaa beri hore ii xidhxidhi weyday? Mashruucani saasoo kale u noqon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka deegaankaygu waa mid ay ku farxi doonaan, waa mid ay odhan doonaan beri hore ayay ahayd inaynu qabsanno. Marka aad iyo aad baan TV-ga CBA farxadda iyaga badan maanta aad iyo aad baan u salaamaya TV-gana.